Cali Guray, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID. Gudoomiyaha ururada siyaasaddu wuxuu sheegay in labada garab ee xisbiga UCID aanay midna qabsan karin labada shir ay kala dhawaaqeen oo sharci darre yihiin. Faysal wuxuu sheegay in aanu soo faragelin karin gudoomiyuhu. Arrintaasay kula muuqataa garabkiina?
Faysal afka kama odhan, waxa uu yidhi mala meel kaluu ka yidhi.
Laakiin aragtaan si idila muuqataa in labada shir aan midna
Shirka aan caadiga ahayn ee UCID waxaa sifeeyey xukunka maxkamadda. Shirka lanooga baahan yahay inaannu qabannaana waa shirka maxkamadda sare ee Somaliland xukunkeeda ku jira, horena ay u gaadhay guddida diiwaangelintu, kuna jira heshiiskii ay labada dhinac wada galeen 2012-kii. Shir aan kaa ahayn waa khayru sharci. Kan iminka isaga uu ku dhawaaqay waa been oo waa bug oo waa barkumataal, ma aha shir sharciga waafaqsan. In Cali Waraabe wuxuu u qabaa inuu sharciga ka weyn yahay oo isagu sharciga ka sarreeyo oo maxkamadda sare ka sarreeyo oo guddidan xeer number 14 sharciga sharciyaysay isagu ka sarreeyo oo cid walba uu ka sarreeyo, laakiin kama sarraynayo sharciga. Midna waan idiin sheegayaa, war dadkeennu qofka marka uu shaarka iyo surwaalka iyo waxaba turukiyo qaawan suuqa u soo baxun bay yidhahan wuu waalan yahay, ee nin dharkii xidhan baa waalan ma aaminsana. War ninkani wuu waalan yahay, xisbiganna in laga badbaadiyo weeye, dalkanna in laga badbaadiyo weeye. Hadda nusa saaca ka hor Xamar baa laygala soo hadlay. Nin keliya ayaa Muqdisho iyo Hargeysaba waalay oo waa ina Cali Waraabe. Halkanuu dadka Xamar jooga innaga waxaa inamanay mateli jirin, isku siyaasadna maynaan ahayn, waxna inagamay dhexayn jirin. Wixii Xamar iyagu ay ka walaaqanayaan iyaga ay waxooda samaysan jireen. Ina Cali Waraabe wuxuu halkaana ka wadaa inuu tago Muqdisho oo wuxuu u socdaa Muqdisho u socdaa ina Cali Waraabe. Jabuuti wuxuu kula kulmay wasiirre Isaaqa oo dawladda ku jira Xasan Sheekh. Wixii ay is yidhaahdeen baan hayaa. Wuxuu la hadlay nin isaga u abtiya, anigana in adeerkay ah. Warkii uu u sheegayna waan hayaa. War ninkan dalkan wareeriyey Muqdishuu ku socdaa, dalkanna wuu sii burburinayaa oo dadkanuu sii burburinayaa oo wax xumaan aan jirin buu sii abuurayaa. Waxaannu leenahay ninkan xusbigan ha laga badbaadiyo, sharciguna ha sarreeyo oo ha shaqeeyo. In Cali Waraabtiisuna been bay noqonaysaa.
Gabagabadii, xagga uu Faysal ka dadfeeyey go'aankan, garabkiinu ma soo dhaweynaya?
Annagu waxaanu leenahay waa sharci, haa, go'aankani waa sharci. Shir kasta kaa xataan anugu ku dhawaaqnay waa khayru sharci.
Kan laakiin maxkamadda.
Kan maxkamadda oo keliya, ka maxkamaddu waxay waafaqday uun kii guddida diiwaangelinta. Guddida diiwaangelintuna waxay raacday uun heshiiskii hore aanu u wada gallay ee golaha iyaga dhexe ansixiyey. Shirku shir murmaya maaha. Isaguna wuxuu doonayaa intuu makhaayad yar la tago inamo, makhaayad yaroo inaadirkile intuu inamo la tago inuu yidhaahdo waxaanu gaadhnay shir baanu qabanno, Jamaal Cali Xuseen waa laga qaaday, Cali Gure waan ka qaaday, anigaa musharaxa, anigaa guddoomiye ah, anigaa kana, anigaa golo dhexe ah. Waa lidaa cas baa la yidhaha, ma shaqaynayso, waa lidaa cas.